They come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muno. Asxaabteeda, say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waa inii salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxa ani wadaa morning routine, and I know labadan bir waa maqnaa, it's just mashquul iyo culeys iyo waxaasa iga batay ahayd, but alxamdulilah, I'm back right now. Maxaan lahay, walaa waa uxiisi video duubitaanka everyday aan soo gelinayo markasta, but markii oo uurka aa leedahay and then bilaha ugu dambeeya aa maraysid, ada dhan tacbaana noqonaysaa, like korkaaga tacbaan u noqonaya. So right now that point ku jira that I don't even wanna inaa camera soo qabsado, but alxamdulilah, morning routine ani wadaa insha Allah haduu lee yiraahdo. Aan maxaan lahay, waxaan arajaynaya dhammaantiina inay i fiican tihiin. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawaada. Haddaa hore ila joogtina, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Marka asxaabteeda, saa ujeediin, walaashiina Muna alaab dhaqooga ku jirtaa. Waxaa rabaa dishwasherka inaa alaabtan ku xareeyaa rabaa, so insha Allah sidii oo igu fududaato. An maxaa la dhahay, ana jikada kastoo yare wasaq ahayd, so waa soo kacay, soo aragteen, ana jikadeeda kastoo yar, maxaa la dhahay, iska titiro titiro yar la u baahneed. And then meeshaana hadda alaabta ku xareysan rabaa insha Allah. Kabacdi routinekeyga morningka ayaan galayaa. Sometimes jikada nadiif waaye, but laakiin hadda sometimes korkey markuu daala camal, I listen to it, so masuubiyo, waxaan dhahaa subaxda kale ilaan isku keenkeeno. So marka maasha Allah tabaarakallah, hadda dishwasherkeena dhaqan ku dhaqanona alaabta. So maanta marka waxaa aa go-aansaday intii oo dhaqdo go-yaa, maxaa lalahay, baarolayaasha oo ilmaha oo caanaha, masaasadayaashan way cusub yihiin, maxaa lahay, sanadkii hore qaar waaye iyo qaar cusub isku dhex jira waaye oo isticmaalin. So marka waxaa rabaa hadii la yiraahda dhalayaasheeda inaa dhaqdo sidii oo nadiif igu noqdaan oo qolkeyga ugu xareysto oo easy igu noqdo, iyo kii oo asigana oo nidhahay markii caanaha oo naaska oo hal cunug naas siinaysid, naaska kale aa ku xiray karna asagana marka oo dheer afkiisa oo weyn. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa jeediin shaqa adduuna lagu jiraa. Haddii aa hooyo aad tahay, nasasho ma jirto, wadara uur leedahay, haddii aa ilmahaysatay, wax waliba, haddii xanuunsan tahay, wax kasta hooyada laga rabaa mahano. Marka walaahi hooyooyinkeena Allah noo dhaafo, Allahuma aamiin, Jannatul Firdaws Allah noo geeyo. Anakana sidoo kale Ilaahay hana dhaafo, because waxa aan hayno qof haya ma lahan. Marka alxamdulilah, waa kaas dhalayaashaana dhaqanooyaa. Bacdeeda caanaha oo lagu shubaa markii oo caano badan aa helo oo filinjeerka gelina, iyadana waa raacsiinoyaa. Marka maasha Allah asxaabey, alxamdulilah, alxamdulilah, waxa aan sheegnay been waaye, just daal iyo mashquul iyo intaas le maahane, waxa kale dhan waa fiicannahay. Waana u xiisay inaa videoyaashay soo duduubo waxaas oo dhan. Insha Allah waan ila soo socotiina markaan dhalo. Isoo duceeya, weli waa iswadaa, weli ma dhalin, waa sugaya babyga, but insha Allah I think it's gonna be soon, soon, soon le lagu jiraa. Balanyaasha isbitaalka waa aadaa an maxaa dhahay, last balan waaye, weekii hal mar aa aadaa. It's just reject gareyna waxyaalaha sayta, but laakiin hadda at this moment waxaa waa insha Allah baby time waaye, waqtiga uu babyga uu rabo insha Allah. Marka waa ujeediin, dhaladeeda waa soo dhaqday, and then biyo karkaraa rabaa inuu ku kariyo, and then biyahaas karkarka iskaaga sii karkarnaya. Kabacdi inta shaahan ku haystaa, shaaheeda dhac ku siisanaa inta ciyaalka igu soo kicin waayo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa hooyo taa, subaxnimo soo kac before ciyaalkaaga soo kicin, waxaa rabta subso, nafsadaada time sii, adiga stay kargaray. You never know, so you need some a little time. So marka hadda waa kana shaahiyaa karsaday ahayd, shaahiyaa rabaa inaan miirto. Kabacdi maxaan dhahay, insha Allah koobkii shaaha oo dhac ka siista, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, wixii aan sheegano dembi waaye asxaabay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii muuqaalka ka heshiin, xaqiisa hala siiyayaa muni uuse aniisoo duubtay, okay? So xaqiisa siiya, like, shareka, subscribe-ka iyo commentigana dhinaciina ahaada. Waa walaashiina Muna online. Mar walibo soo dhawaada, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan insha Allah. So hadda waa soo baxay, qolka gabarteyda soo galay oo saaxata ahayd. Maasha Allah, iyada cabaar markii qolkan jiifta, iyadoo oo bustayaasheed u weyn qolkeena imaada subaxii.
So hadda, maasha Allah, qolkeeda jiiftaa waay. So qolkeeda sariirtaa laska suubinaa, wax yar oo ku yaal inaa iska suubisid waay, mogtahay, markaa hooyo tahay. Alxamdulilah. Marka waa kana haddana maxaa lahaa, qolkiiyaan ku jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qolkiiya haddana weli aan ku jiraa. Marka waxaan soo gatay baashaanaan soo gatay, dambiishaan. Aan dambiilaha aada u jeclahay. Waxaan aan rabaa, insha Allah, intii oo ku organizer gareeyo xafaayada ana. Maxaa lahaa, dambiishaneet waxay ugu fiican tahay lase haddii oo guriga oo basementiga aan la joogo, ilmaha qolay hoos ku haystaan ay ku ciyaarayaan. So haddii babyga wado camal oo hoos aan joogo, hore u qaadanaya markaaseyto oo diaper rabo inaan ka bedel waxyaalahaaseyto. So like is waxaa basically meel kasta aa u qaadan kartaa, qolka aa ku bedeli kartaa, because diaperkaaga waxaada dhanaa wadataa mahano, and then fadhiga and like meel kasta. So ma ahan ina oo aan dhaho hal xaba xafaa isoo qabo, wipes isoo qabo, kan isoo qabo. So that's why basketkan uu u fiican yahay haddii aad hooyo tahay mise umaleysid mise ilma haysatid oo xafaayada ka badashid. It's always good inaa halkoo xaba basket haysatid oo waxaas dhan ku ridatid oo kori hoos u wadid guriga basically. So marka kan saasuu iga caawinaya, waa jeclahay. So hadda kan habeenkii markii babyga dhash oo dhalo, waxaa rabaa meesha ani aan seexanaya inaan dhigo agteyda, sidii oo soo ku kicin oo meesha diaperka usoo aadin and then xafaayad soo qaadin, all that, because markii newborn haysatay, we all know that, ilma yariis markii haysatay maanta dhan waa soo kakacaysaa. Ain't nobody wants inta hal xab xafaayad soo raadiya maanta dhan, okay? So marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa ka dhigay ahayd. That's it, it's already diyaar waaye xafaayadeena, basketkaasita waxyaalaha ugu baahanahay, that's it. Marka maasha Allah, waa la isdiyaarinaya, okay? Every time diyaarisaa lagu jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo fududay dhammaanteen, intii uurle, intii umul ahna umul fiyo Allah ka dhigo. So hadda waa soo baxaya ahayd because wax yar oo waxaa rabaa pancake inaa ilmaha u suubiyo, because waxaa jeclahay pancake asoo kuleel inay cunaan. So hadda way soo kaceen, way soo cadaysanooyiin, shaahooda waa u karsan yahay. So marka pancake ayaa loo suubinayaa. So I always like pancake kuleel inay cunaan ay jecel yihiin ilmahayga. Marka pancakegeena simple waaye, isna wax oo zaaid u weyn ma aha. It's just a simple pancake oo saddex gabdha leh waa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay xafido, Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dheer Allah ay siiyo dhammaantooda. Marka maasha Allah, waa kaas pancakegeena. Maxaa la dhahay, kaamirada gabarta yariista markii soo kacdaan ku dhahay kaamira leyna ku dhegtay jeceshaan agtay joogta. Marka maasha Allah, waa kaas dhalayaashina waa dhaqay ahayd biyaha hadda ee maxaa la waa qabowooyinka bacda waa raraacsiinaa, qolkaygaa dhiganaa ayagana. Maasha Allah tabaaraka Allah, pancakegeenana saan lagu soo baxay. Hal xabo oo ukun, I like ukunna wax kasta ku darsado, iyo biyo la lagu qasay, that's it. Wax kale oo lagu suubi pancakegan lagu dari ma jiraan indha, ma fahanteen? Fudeedaan ku dhahay, ana mau jeclibo wareer iyo shaqo badan iyo ama easy person ahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas pancakegeena saasoo noogu soo baxooya, quruxdaasoo noogu soo baxooya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa quraac yar oo fudeed oo ciyaalka jecel. Waa ogtiino ciyaalka meelahan ku dhasheen ku dhashay, walaahi pancakega waxay u jecel yihiin ya dad oo weligood wax arkin camal. Marka haddana waa kana orange aan jarooyaa. Orange ilmahayga subaxii inay orange cunaan ayaa jeclahay, because waxay ka helayaan vitamin C. So must waaye, routinekeenu ku jiraa subaxii quraacdii inaa orange la jaro mise apple mise tufaax, ada tufaax mise fruit inay cunaan waaye. So waa kana orangegeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Pancakegeena waa kaas, shaaxeen waxaan dhan diyaar waaye. So maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aan u suubinaya saxankooda aa u saarayaa nin walbo, and then saasay ku cunayaan. That's it. Hadda waxaa nii tusooyo final resultiga saxmaantooda ay ku cunaan ay jecel yihiin iyo orangeyaashooda aan u jarjaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, simple quraac, simple why, because nowadays simple la raadiyaa. So marka maasha Allah, waa kaas quraac yaroo caadi ahayn oo fudeedaan ku dhahno oo ilmaha ka helayaan, ma fiicno ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda. Marka asxaabteyda, soo jeediin dhalayaasha waa kuwaas, waa qaboobeen like wax yar. Marka maasha Allah, hadda waxa aan rabaa, sida u arkoosin, waxa aan geliyey caag ana bageedkeyga oo dhalayaasha ku qalajiyo. Insha Allah markii babyga imaado, dhalayaasha markii la dhaqo, geedkaana saan loo suraayaan.
Markii aqalaan khaanadahooda lagu ridaa, afka laga xiraya waaye. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, waa kaas dhalayaasha ugu dambeynta waa dhaqa sida ugu caajisay ugu caajisay. So hadda haddii aan u baahanahay waa la raacsiina, waa la isticmaala le waaye. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, wax kasta prepare waaye, alxamdulilah, ilaa ay fududeeyo. So waxaan aan rajeynaya, asxaabteyda, maanta muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshid, like-ga, share-ka iyo subscribe-ka iyo comment-iga dhinaciina aado. Wuxuu igu dhiirigelinaya more videos inaan isoo deeyo, more videos inaan isoo dhigo, insha Allah. Waa walaashiina Muna onile. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin sida qurux badan oo videoyaashay mar walba u daawatiin, insha Allah. Maxaan leeyahay, videogan maana videoskan iskul kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.